Waxaa cajiiba, waa dhaweed waxaan igu dhacday, nin baa ii yimi, wuxuu nin aniga islaanteedii baraankii baan ku kala tagnay. Baraankii haddii ninku uu xaaskiisa, masalada kale, ninku haddii furiinka xaaskiisa uu shardi ku xidho, shardigaa hadday samayso waa dhacayaa furiinka. Wuxuu yidhi, heblaayoy, haddaad aqalkaa tagto ama qofkaa la hadasho ama waxaa samayso, waad iga furanta. Hadday wixii samayso gabadhii, furiinkii waa dhacaya, furiinkii waa dhacaya. Haddaad guriga ka baxdo waad furan tahay oo kale uu yidhi. Haddii shardigii la helo meeshii, waxa wey ma ka noqon karaa qofka shardigii? Maalan wuxuu yidhi, haddaad gurigiinna aaddo waad iga furan tahay. Hadhow wuxuu yidhi waa ka noqday, ma furnida, ord reerkiinna iska aad, meeshaa doonta mar. Ka noqon karaa marka? Waa masale culamada isku khilaafaan, laakiin qowlka raajixa kama noqon karo, warkaas waa dhacay. Ma cid baa ku khasbaysay marka hore adiga? Maxaa reerka kugu? Ragga qaar baa iska imtixaaman oo hadday islaanta isqabsadaan wuxuu ku xoog xoogsanayaa saddexda dalqadood, wax kaloo ku meermeera garan maayo. War adiga saddexdan dalqadood maxaad kaga xoog xoogsanaysaa? Hadday ku dhaafaan saddexdan dalqadood, laguma amaahin karo, ma soo caariyeysan kartid, ma soo iibsan kartid. Waa saddex midh. Saa u tashiilan lahayd oo u dhaqaalaysan adaa lagaa rabaa. Ragga qaar baa waxay u haystaan in ay ku xoogxoogsadaan. Dumarkuna xagga kale, gantaalka ugu weyn soo caalamka lama yidhaha nuclear baa ugu weyn hubka nuclearka. Dumarku waa ifur, warqadayda isi ay kugu garaacayso, laakiin iyadu markaa ma rabta furiin. Waxaa laga yaaba markaa tidhahdana waa ku furayaa, marka horeba inaan kugu fududaa waa ku arkaya ku odhanaysa, oo agtaada micnaba ka lahayn. Waayo dee saad ula soo boodday baan u jeedaa furiinka, haddaan micna u jeedid maxaa ula soo boodaysa? Iyo inay tidhaahdo mararka qaarkood waxaanu aragnay kuwo raggooda intay nafur yidhaahdeen, markuu furay yidhi waa tijaabinaya inuu ifuraya in kale, isagiina waa ku dhawaaqay bahashi tijaaba igahayd, waa kula kaftamay. Waxaa cajiiba, waa dhaweed waxaan igu dhacday, nin baa ii yimi, wuxuu nin aniga islaanteedii baraankii baan ku kala tagnay. Baraankii wuxuu yidhi, baraankiga ku kala tagtay waa maxay baan ku yidhi. Niyo wuxuu yidhi, aqalkan soo galayoo islaantuna waa dhaweed mobaylka iibsatayoo social mediahay furatayoo baraankiga wax la yidhahday ka daawatay meesha. Anigoo kulul oo meherad baan ka shaqeeyaa, duhurka imi bay baraankii igu samaysay, waa ijiidjiiday marihii anoo iska bixino, warqadda halkaa noo dhigo, maanta o dhan baanu ku sugaynayo, nabal aan qadeeyo, qada kuuma karino, wababa waxaasoo dhan waa been buu yidhi. Qadadii bay karisay oo sharaabkii baa diyaara oo wixii kasta. Dee markay isii deyn weyday, anna aan kululay, xaaladdii ugu adagtay, baan ku yidhi, naa naga tag, dalqad baanu ku furnay. Markaas wallahi waa kugu ciyaaray, baraankii ba iga ahaydoo wakaasoo run igama ahayno, halkaas daaqadan makaameradii saaray oo kugu fiirinayo wataa, wallahi waa ku duubay.